Iyadoo maanta ku beegnayd maalinta Ciidul Adxa oo ka mid ah ciidaha dadka muslimka si weyn looga wada ciiday guud ahaan dunida muslimka, ayaa waxaa si weyn looga ciiday munaasabadaasi Ciidul Adxa magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Puntland, sida magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale Gaalkacyo. Warbixino ku saabsan sida looga ciiday magaalooyinkaasi waaweyn ee Puntland waxaa noo diyaariyay wariyaashayda kala duwan ee magaalooyinkaasi.
Ciidda Ciidul Adxaha ayaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira carruur, haween iyo dhalinyaro ayaa waddooyinka magaalada raxanraxan u socday, iyadoo wejiyadooda laga dareemayo farxadda ciidda. Salaada ciid oo magaalada Qardho lagu tukado goobo fara badan, sida musallaha weyne ku yaal dhanka koonfureed ee magaalada Qardho, garoonka kubadda cagta, barxadda weyne xaafadda Xorgoble iyo weliba masaajida magaalada. Mas-uuliyiinta cusub ee degmada ayaa dadweynaha kula tukaday musallaha weyne buundada. Sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, siyaasi Cali Cabdi Awaare, maamulka gobolka Karkaar, maamulkii hore ee degmada Qardho oo aan weli xilka wareejin. Guddoomiyaha shalay doorashada ku guulaystay Cabdi Siciid Dheere ayaa shacabka Qardho ugu hambaliyey farxadda ciidda, isagoo goobta ka xusay inay u dheganuglaan doonaan talooyinka shacabka.
Aad iyo aad ayaa waxuu ugu hambalyeynayaa dadka reer Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Hambalyo, ciid wanaagsan baan leeyahay. Haddii anugu waa cusba oo hadal badan oran maayo, waxaan rabaa inaan halakan aynu maanta aan dhaho dadkeennii soo wada shaqaynayay, intii ila shaqaysay, intii kaleba, inay maanta isku mid nahay oo aan gacmaha isqabsanno oo ay mid noqonno. Teeda kale waxaan rabaa, haddee maamul cusub baan nahay, intiinaas inay ila shaqaysaan annaga iyo konsolkaygaba. Haddii la wada shaqeeyo horumar baa la gaarayaa. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa in si dhow iyo si fogba aynu u wada shaqayn doono, annaguna aan ku shaqayn doono fekerka ummadda, aan ku shaqayn doono, wada tashina aan ku shaqayn doono haddii Alla yidhaahdo. De waa ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Insha Allahu intaas ayaa kusoo.
Goobtu ay camirnaayeen dadweyne aad u fara badan ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ku sugnayd, iyagoo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Qardho, ugu hambaliyey farxadda ciidda. Hambalyada ciidda kadib ayaa waxa ay baaq u direen beelaha walaalaha ay ku direen deegaanka Qoriley, waxayna ka tacsiiyeen dadkii ku geeriyooday dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaankaas.
وكل عام وأنتم بخير. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalin islaamka oo dhammi ay ciidayaan. Waxaan waa hambalyo, hambalyo baan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland iyo ummadda islaamka ah oo dhan. Waxaa la rabaa sanadka sanadkiisa inaan ku ciidno iyadoo inta laga horumarsan yahay, laga amni fiican yahay, laga dhaqaalo fiican yahay, laga qurux badan yahay, in sha Allahu tacaala, biidni illaahi alkariim. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan tacsi u dirayaa dagaalka ka socda Qoriley aaggeeda. Waa wax laga xumaado weeye, dad ehela weeye. Halkaa Jalam iyo Qoriley intaba waa u tacsiyeynayaa wixii dhibaato ole ka dhacay. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha badbaadiyo oo caafimaad taama ha siiyo. Waxaana loo baahan yahay in laysgarto, caqligu soo noqdo. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. In laysbadbaadiyo, in loo kaco, in la dhex galo, inay iyaguna gartaan, odayaal iyo ikhyaartii intuba inay u kacaan oo dagaalkaas ehliga ah la joojiyo ayaan ku baaqayaa.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo, baaq nabeedna ka sheegno, aanno ka wada xunnahay arrinta ka dhacday Qoriley ee dadka walaalaha ay dhigooda ku daadinayaan oo dagaalkaasoo soo noqnoqday. Ummaddaa waxaan ugu baaqaynaa ciidda fadligeeda Ilaahay in laga cabsado oo arrintaa dhiigga la joojiyo, oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo isimada iyo dowladda kulligoodba meelay joogaanba arrintaas waxa loo soo wada guntado oo waxa weeye si caan wax looga qabto.
Marka hore waxaan jeclahay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, Inaan ugu hambalyeeyo maantay oo ah maalin farxadeed oo lasoo gutay waajibaadkii Xajul Akbar ahna, muslimiinta ay maantay ay tahay ciiddoodii faraxa badnayd ee Ciidul Adxa. Waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo, aan idhaahdo kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciidun Saciid, ciid wanaagsan inaan idhaahdo meel kastoo joogaan muslimiinta. Aan ugu hambalyeeyo ciiddaas ayaan marka hore jeclahay. Marka xigtana waxaan jeclahay inaan baaq u diro ummadda walaalaha ah ee ehelka ah ee ku dagaalamaysa ama dhibta weyne haddeer ayaamakan ay ka dhex socoto, in Ilaahay qaboojiyo, lagu baaqo nabad, la joojiyo xabadda. Runtii waxa weeye waa wax aad looga naxo. Inta dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u boogadhayo. Deegaamada hadda ay dhibuhu ka soo cusboonaadeen labadan maalmood aynu maqlaynay, waxaan ku baaqaynaa walaalaha in la joojiyo dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan.
Magaalada Qardho oo xarun u ah gobolka Karkaar ayaa maalmahan waxaa ka jiray jawi roobaad, iyadoo ilaa shalay ay roobab ka da'ayeen gudaha iyo daafaha magaalada. Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.